Been baa sheegaysaa haddaadan jeclayn. Markaa aragtay anigoo wiila taagan, maxaad u masiirtay? Su-aashayda jawaabteeda ma haysid. Okay, si fiican ii dhegayso. Arrinta daraad waxay ahayd qorshe aniga aan diyaariyey. Waxaan xaqiijinayay inaad jeceshahay iyo in kale. Yarka aa ka masiirtani wuxuu ahaa aniga darawalkayga.
War aniga midaas waxba igama gelin ee waxaan ku dhihi lahaa waqtigaa iska lumin.
Okay, waan baxayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar afkaada ka maqlo "kuma jecli". Okay, jawaabteeda waan helay, laakiin waxaan ahay naf wax jecel. Qof wax jecelna sidan kuma quusto. Beri markay saacadda tahay 4ta galabnimo waxaan kugu sugayaa sarta qabyada. Haddii aa imaan weydo, ogow, waxaad maqli doontaa waraadan ku farxin. Aanan ogeyn inuu imaanayo iyo in kale ayaan surprise u sameeyey. Talow ma imaani doonaa?
Haye wiilow.
Waan fiicanahay, adeer.
Aawa maanta shaqadaada?
Ma aadin maanta.
Sababaa u aadi weyday marka?
Baryahan shaqo ma jirta geerashka, sidaa darteeda waan ku caajisay.
Waxaad u hadlaysaa sida nin maalqaban oo kale. Maxaa waaya caajiskaa ka hadlayso?
Hantida lagu sheegayo ma ahan inaad wax weyn haysato ee waa inaad ku qanacdaa wax yaroo aad haysato.
Okay, hadda xaggee u jeedaa?
Waxaan u socdaa inaan qof la soo kulmo.
Muxuu yahay qofkaas ood shaqadaada u baajisay?
Waa qof agteyda qiimo ku leh.
Haddaba hadday tahay qof dumar ah, waxaan ku dhihi lahaa isaga fogow.
Adeer, ilmaha waalidkooda niyadda ayay u dhisaan, laakiin adiga mar walba maxaad niyadda iiga jebisaa?
Ma been baa niyadda kugu dhisaa? Maanta gabar haddaa jeclaato, maxaa haysataa?
Qasab maahan inaad hanti haysato ee waxaa qasab ah inaad haysato qofku jecel. Midaasna waxaa caddeen kugu filan adiga markaad guursanaysid wax hanti ah miyaad haysatay? Jawaabteedu waa maya, laakiin waxaad haysatay qof jeclaa inuu nolosha kula wadaago. Sidaas si la mid ah anigana waan heli karaa qof i jecel, rabana inuu nolosha ila wadaago. Xaggee joogaan labada qalbi oo is jecel? War aniga hal sikin xitaa jecel kuuma qaadin.
Ilama ahan saacaddan kadib inuu imaanayo. Wax walboo idhahane way ii caddaadeen.
Anigoo halkaan maraayo ayaan kadis kugu arkay.
Maxaad doonaysa marka?
Geerashka ayaan ku caajisay, sidaa darteed waxaan is iri meelaha indhaha u ron jawiga ku soo bedelo.
Xaggee waaye meesha indhaha u roon?
Waxaan rabay inaan xeebta iska soo marmaro, kadibna anigoo gaarin adiga ayaan si kadis kugu arkay. Laakiin adiga keligaaga maxaad halkan ka qabanaysa?
Qof ayaan halkan ku sugayay.
Meeshan cidlada ah haddii lagugu dhibaateeyo ka waran?
Dhibaatada aad sheegayso aniga iima muuqato. Keliya waxaa ii muuqda dantaa halkan u imaaday.
Laakiin hadda markaan ku arkayo waad sii socotay, keligaaga ayaadna ahayd. Aaway qofkaad sugaysa?
Anigoo ka quustay ayaan codkiisa maqlay, waana ku faraxsanahay inuu horteeda taagan yahay.
Adiga ma waalatay? Meeshan aniga keliya ayaa taagan.
Anigu yaa kaloo sugaya adiga aanan ahayn?
Laakiin aniga adiga kuuma socon. Kadis ayaan kugu arkay, sidaas ayaana kugu yeeray.
Kaba soo qaad, taada ayaan kuu yeelay. Anigu waaba sii jeedee, sidee ugu aqoonsatay?
Maxaa dhacay? Adiga maan ku kasiwaana?
Horaa waxaa loo yidhi, ama qari dareenkaaga ama qira xanuunkiisa. Inaad qarisane waad awoodi laadahay, inaad qiratane way kuga adag tahay.
Waaba lii hayaay, runta maan iska sheego.
Waxba ha fikirine, soo wada bax.
Adigoo wax walba indhahayga ka akhristay, ogna wiilkii ficilka aan ku sameeyey, inaad i weydiiso soo qalad ma aha.
Anigu waan ogahay inaad jeceshahay, laakiin waxaan rabaa inaan afkaaga ka maqlo.
Haddii aan afkayga ka dhaho iyo haddii aan ficil ku tusiyaba waa isku mid.
Aniga nolosheyda adiga ayay kaa bilaabataa, adiga ayayna kuugu dhammaataa. Si xad dhaafan waan kuu jecelahay, adigana hal mar sidaasoo kale idheh.
Aniga waxaan kuu qabo jacayl way ka weyn yihiin. Waxaanba ku dhowahay inaan baagal noqdo.
Baagal maxaa laga wadaa?
Yacni inaan waasho, aanna u waasho jacaylkaaga dartiis.
Mahadsanid. Waxaan rabaa inaan wax surprise kaaga dhigo ee indhahaas ku qabo.
Okay.
Okay, soo soco. Haye, indhaha fur. Maanta laga bilaabo meeshan waxay ahaan doontaa astaanta jaceylkeena. Mar walba waxaan u imaan doonaa si wada jir ah.
Labada qof markuu jacaylkooda guulaysto, waxay yeeshaan cadow aysan marka hore lahayn. Meeshaan ammaan ku cidloodaa.
Aniga iyo adiga geeri unbaana kala fogeyn karto.
Ma hubtaa warkaas?
Haa.
Halow.
Mudane, shakigaaga run ayuu ahaa.
Maxaa soo ogaatay?
Gabadhaada waxay jilaysaa jacayl, weliba jacaylkii Qays iyo Leyla.
Xaggee ku sugan tahay waqti xaadirkan?
Waxay joogtaa xeebta dhanka buuraha.
Okay, aadaad u mahadsan tahay. Sagal.
Aabe.
Naa ha igu soo soconina, gaariga gal. Waxaa madaxaaga hoosa geena, koraysoo fiiri. Adigoo og Sagal arrimaheeda, sidee ku dhacday inaad idhaahdo waxba kama ogi?
Mudane, aniga darawal ayaan ahay. Sagalna arrimaheeda ayada ayay qaas u yihiin.
Oo weli waa isla saxan tahay miya?
I aamin, Sagal arrimaheeda bari ayaan ka ahay.
Tillaabo walbay Sagal qaadaysa aniga ma ogi, balse adiga waad og tahay. Ma ku saxanahay mise waa beentay?
Waad ku saxan tahay.
Ka gudub, taada ayaan kuu yeelay. Daraad waxaan ku dhahay Sagal gaari kalama raaci karto. Haddii aad adiga geen, yaa geeyey meeshaas?
Aniga ayaa geeyey.
Sidee u ogaan weysay qorshee u socoto? Aniga waad og tahay beenta inaan aad u necbahay. Maanta hadduu qof kale ahaan lahaa, shaqo fadhiisan ayaan ku samayn lahaa. Laakiin waxaan xeerinayaa aabbaha in muddo ila soo shaqaynayo.
Mudane, aniga xitaa Sagal arrimaheeda waxaan u geli waayay si aan shaqadeyda u waayin.
Sagal arrimaheeda iyo adiga shaqadaada maxaa isku xiray?
Gabadhaada Sagal aad ayaad u jeceshahay. Anigana waxaan ka baqay haddii aan afaaraheeda galo kiis been ah inay dusha iga saarto, kadibna shaqadeeda aan ku waayo.
Gabadhayda waan jeclahay, laakiin gurigan amarkayga ayaa ka shaqeeya. Ee warka inaad iga daysa, Sagal iyo wiilkan maxaa ka dhexeeya?
Way isjecel yihiin, mudane.
Okay, muxuu qabtaa?
Waxaan ogahay inuu geerish ka shaqeeyo. Faahfaahin kalena kama haya.
Waad mahadsan tahay, orod Sagal iigu yar.
Okay, mudane.
Aniga waxbarasho miyaan kuu diray mise waxaan kuu diray inaa ciyaal suuqa darbiyada la istaag?
Waxbarasho ayaad ii dirtay.
Aniga soo hore kuuma dhihin sharafteyda iyo sharaftaada ilaali?
Haa, aabe.
Muxuu ahaa ninka ciyaal suuqaad la taagnayd?
Wiilkaasi ciyaal suuq maahan ee waa wiil wanaagsan.
Oo maxaa idinka dhexeeya?
Xidhiir ayaa naga dhexeeyo.
Ilaa iyo intee?
Ilaa muddo kooban.
Okay, magaciisa?
Abasanya ayaa la dhahaa.
Muxuu qabtaa?
Geerish ayuu ka shaqeeyaa.
Naama adoo noloshan ku jiro ayaad jeclaatay nin geerish ka shaqeeya?
Aabba, noloshan iyo noloshaas maxay isdhaamaan?
Maalintaad ilahayd dadka faqiiriinta waa dad qalbi wanaagsan, ayaanba ogaa inaadan kheyr soo wadin. Laba daran mid dooro: ama inaan tikid kuu jiro ama ninkaa inaad ka fogaato.
Aabba, marka hore xiriir ayaa naga dhexeeyey, laakiin hadda wax ka weyn ayaa imaaday.
Oo maxay yihiin waxaas?